Waxaan ka codsanaya fadlan muuqaalka like garee, kanaalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar. Waa mahadsantihiin.
Mubarak Z Academy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal mar kale. Waa cashirkeenii afraad koorsadii bilaashka ahayd barashada luqadda Ingiriisiga, buuggeenii labaad. Cinwaankeena wuxuu yahay ama waxa weeye "How to write friendly letter". How to write friendly letter, sida loo qoro warqad saaxiibtinimo. Marka intaanan sharxin waan akhrinayaa, waan dulmaraya, ila soco. Marka how to write friendly letter. Dear, dear friend's name, dear hebel hebel, hello, how are you? I hope you're doing great. I hope you're doing well. I hope you are doing well. I wanted to tell you about my day. I went to the park and it was very nice. I saw many birds and flowers. What do you like to do in your free time? I would love to hear about it. Take care. Your friend, your name. Okay, markaan waan sharxaya, ila soco. How to write friendly letter. How to write, sida loo qoro, friendly letter, warqad saaxiibtinimo. Friendly waxaa waaye saaxiibtinimo, letterna waa warqad, write-na waxaa waaye qoridii waaye, howna waxaa waaye sida waaye. How to write, sida loo qoro, friendly letter, warqad saaxiibtinimo. Marka hore waxaad leedahay, tusaale waxaad ka bilaabaysaa oo kale dear, qaali. Halkan waxaad gelinaysaa friend's name, qofka warqadaad u dirayso saaxiibka magaciisa. Friend's name waxaa la yidhahdaa saaxiibka magaciisa. Macnaha meeshan waxaan ugu talagalay, waxaa u baneeyay waxaa waaye waxaa loogu talagalay inaad geliso magaca saaxiibka ama qofka aad u dirayso messageka ama fariinta. Waxaa leedahay marka dear hebel hebel, magaciisaad gelinaysaa, meeshaasaad ku qoraysaa. Bracketa gelin maysid. Bracketka macnaha wuxuu cadaynayaa keliya waxaan ugu talagalay in meeshaas yani in la gelinayo magacaas qofka aad u dirayso magaciisa in la gelinayo. Hadhowdii marka waxaa leedahay dear hebel hebel waxaa leedahay. Kadib salaantaad ka bilaabaysaa, hello ama assalaamu calaykum aad leedahay. Okay, hello, assalaamu calaykum aad leedahay ama hello. Hello haddii macnaha dee haddii qofkaad u dirayso uusan ahayn nin muslim ah, hello waad dhihi kartaa, laakiin nin muslim hadduu yahay waxaa leedahay assalaamu calaykum, how are you, sidee tahay? I hope, waxaan rajaynayaa, you are doing well, inaad fiican tahay, xaaladaadu ay wanaagsan tahay ayaan rajaynayaa. I wanted, waxaan rabay aniga, to tell you, inaan kuu sheego, about, wax ku saabsan, my day, maalintayda. I wanted, waxaan rabay, to tell you, inaan kuu sheego, about, wax ku saabsan, my day, maalintayda. I went, waxaan aaday. I went, waxaan aaday, to the park. Park waxaa la yidhahdaa beerta macmalka ah ee gacanta lagu sameeyey oo la qurxiyey ee loogu talagalay in loo dalxiis tago oo baashaal loo tago. Okay, marka wuxuu yidhi I went to the park, waxaan aaday beerta dalxiiska. Si kale haddaa u dhigno, park marka waxaa beerta dalxiiska loogu talagalay ee macmalka gacanta lagu sameeyey la yidhahdaa park. I went to the park, waxaan aaday beerta dalxiiska, and it was very nice, aad ayayna u fiicnayd, ay u wanaagsanayd. I saw, waxaan arkay, many birds, many birds, shimbiro badan ayaan arkay, and flowers, iyo ubaxyo badan. I saw, waxaan arkay, many birds, shimbiro badan, and flowers, iyo ubaxyo badan. What do you like, maxaad jeceshahay, to do, inaad samayso, in your free time, xilliga firaaqada adiga aad tahay? Marka su-aashan wuxuu weydiinayaa saaxiibkiisa oo fariinta uu dirayo ayuu weydiinayaa. What do you like, maxaad jeceshahay ama aad ka heshaa, to do, inaad samayso, in your free time, xilliga firaaqada aad tahay? I would love, waxaan jeclaan lahaa, to hear about it, inaan maqlo wax ku saabsan wax adiga aad qabatid xilliga firaaqada aad tahay. Marka about it taas waxay u taagan tahay su-aashaas kore ee kor lagu soo xusay oo ah maxaad jeceshahay inaad qabato xilliga firaaqada aad tahay. Marka I would love, waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, to hear, inaan maqlo, about it, wax ku saabsan waxa adiga aad qabatid xilliga firaaqada tahay. Okay, take care, isku badnow ama taxadir lahow ama is ilaali, intuba waa lagu fasiraa. Okay, Kadibna waxaad leedahay qofka soo diraha halkaa waxaa leedahay marka your friend, saaxiibkaada ayaa kuu soo diray. Halkaana magacaadaad gelinaysaa marka your friend, saaxiibkaaga. Halkaana waxaa loogu talagalay adiga fariinta diraya ayaad gelinaysaa magacaaga. Kor qaybtaas kore waxaad gelinaysaa qofka aad dirayso magaciisa, halkaan hoosena adiga magacaaga oo diraha ah, qofka fariinta diraya. Okay, marka waxaan rajeynaya cashirkan in la fahmay ee ku saabsanaa how to write, sida loo qoro, friendly letter, warqad saaxiibtinimo. Marka hal mar aan ku celiyo lesson 4, casharka afraad, buugani labaad ee beginnerka ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, koorsadii bilaashka ahayd. Cinwaankeenana waxaa weeye how to write, sida loo qoro, friendly letter, warqad saaxiibtinimo. Dear qaali hebel hebel, qofka magaciisa, qofka fariinta aad u diraysa magaciisa aad gelinaysa halkaas. Dear Cali tusaale ahaan, dear Cali oo kale haddii aad tidhaahdo, qaali Cali, qof saaxiibkaaga ah ee kugu qaali ah. Hello waxaad ku bilaabeysaa salaantii. Marka hello waxaa leedahay marka dee waxaa loo isticmaalaa dee qof muslim ahayn markaad aad salaamaysa waa badanaa. Marka ereyga hello micnihiisa waxaa weeye sidee tahayna waa la dhahaa. Marka dee maadaama hadda anaga dee muslim aan nahay, waxaan leenahay marka assalaamu calaykum ayaan leenahay. Meesha hello waxaan ku bilaabaynaa salaanta muslimkaan ku bilaabaynaa. Assalaamu calaykum, how are you, sidee tahay? I hope, waxaan rajaynayaa, you are doing well, inaad fiican tahay, aad wanaagsan tahay. I wanted, waxaan rabay, to tell you, inaan kuu sheego, about, wax ku saabsan, my day, maalintayda. I went, waxaan aaday, to the park, beerta dalxiiska ayaan aaday, and it was very nice, aadna ay wanaagsanayd ama u fiicnayd. I saw, waxaan arkay, many birds, shimbiro badan, and flowers, iyo ubaxyo badan ayaan arkay. What do you like, maxaad ka heshaa, to do, inaad samayso, in your free time, xilliga firaaqada aad tahay adiga? I would love, waxaan jeclaan lahaa, to hear, inaan maqlo, about it, wax ku saabsan waxa adiga aad qabatid xilliga firaaqada aad tahay. Take care, is ilaali ama isku badnow ama taxadir lahaw. Your friend, saaxiibkaaga. Halkaas hoosena waxaa ku qoraysaa magacaaga qofka fariinta diraya. Qaybta korena loo diraha, kan hoosena diraha. Marka waxaan rajaynaya in la fahmay. Fadlan muuqaalka casharka like garee, kanaalkana haddii aad ku cusub tahay kusoo bir, subscribe sar. Mahadsantihiin. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.